Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayda, kusoo dhawaada insha Allah cashirkeena afaraad. Cashirkeena afaraad waxaan ku qaadanayna, haddii la yidhaahdo, colors in CSS. CSS markii la joogo, qaabka oo uu kala qaab kala duwan oo colorska loo isticmaalayo. Dabcan anigu colorada dhammaan maka wada hadlayo oo balse inta ugu muhiimsan oo in badan la isticmaalo aan arkayna insha Allah. Cashirkeena saddexaad oo noogu dambeeyey waxaan kaga soo hadalnay fontiska iyo Google Fonts, sida website-ka loogu soo darsan lahaa. Cashirkan waxaan kaga hadlaynaa insha Allah sida loo isticmaalo colorska, haddii la yidhaahdo. Marka waxaan tagaa Sublime Text-gaan tagaa, right click aa leeyahay, kadib new file aa leeyahay. New file markaa dhaho, file aa leeyahay, save as, oo waxaa ku save gareynaa, waxaan leeyahay 04 jitin colors in css.html. Intaas leeyahay. Marka intaas enter aan u dhaho, kadib waxaa keensanaa kan aan minimize dhahdo, waxaan keensanaa marka HTML boilerplate keensanaa oo tag HTML HTML, kadib waxaa leeyahay enter. Inta marka title wuxuu ku saabsan yahay colors in CSS. So marka waxaa imaanaa bodyga imaanaa. Bodyga markaa imaado, waxaan leeyahay div aan leeyahay. Divkan class waxaan siinaa clr1 oo kasoo gaabiyo color one. Sidoo kale inta waxaan leeyahay div waxaan siinaa div kale, class waxaan kaga dhigaa clr2. Inta waxaan leeyahay div kale, class waxaan kaga dhigaa clr3, oo ka wada just sample waaye. Marka waxaan imaanaa internal stylesheetka stylesheet furanaa. Kadib waxaan leeyahay dot clr1. Clr1 waxaan leeyahay widthkiisa, so widthkiisa aadaa leeyahay, tusaale ahaan oo kale 40%. Heightgiisana ha ahaada leeyahay, heightgana ha ahaada leeyahay 85 pixel. Waayahay, marka clr1 hadda waxaan dhexgelinaa wax divkaas kasoo muuqanaa dhexgelinaa. Tusaale ahaan oo kale paragraph oo kale dhexgeli. Waxaa dhahdaa there is different, waxaa dhahdaa there are different colors. Hadda marka aan browserka rabaa inaan ku furto, waxaan leeyahay right click aan leeyahay. Right click markaan kadib open containing folder aan leeyahay, oo folderka oo ku jiro ku fur. Kadib folderkii geynaa oo laba maraa click click ku siinaa, double click aan leeyahay. Marka insha Allah browserka noogu furmaa. Waa kana, there are different colors. So waxaan u laabanaa Sublime Text u laabanaa. Horta waa koobiyeynaa ama sideeda ku dhaafaa. Marka meeshan waxaan leeyahay background color, waa colorka ku socon. Colorka marka dhowr qaabood waa. Qaabka ugu horeeya waxay tahay naming color, macnaha color magacyada lagu siiyo. Tusaale ahaan oo kale blue oo kale, macnaha inaa magac siiso ama blue. Hadaan save dhaho, aan ku laabta refresh dhaho, color blue uu qaadanaa. Marka waxaan leenahay padding ama padding 15 pixel kale paddingkiisa. Marka waa kana hadda 15 pixels la dhahdo, colorkiisa blue buu noqday. Marka background color wuxuu qaabilsan yahay background color ahaanta inuu qaato farta background, sheygan backgroundkiisa inuu qaato qaabilsan yahay, macnaha background color, halka colorna uu qaabilsan yahay foreground uu qaabilsan yahay.
Sheyga uu qaabilsan yahay foregroundkiisa, macnaha fartoo kale color laa ku socdo, colorka farteeda maxaa leenahay? Cadaan. Marka labo qaab waa markii oo la keensanayo in colorka magacaan loo keensado, sida hadda blue oo kale, ama in hexadecimal la keensado. Hexadecimalka marka dhowr noocood waaye, ama inaad dhahdid number sign ka bilaabmataa, number sign iyo hexadecimalka waxa waaye hexadecimalka waxa waaye 0 ilaa iyo maxay ilaa iyo 9, okay, 0 ilaa iyo 9, iyo sidoo kale A B C D E F intaas oo macna. So marka waxaa la mid ah 0 ilaa iyo 9 iyagoo capital macnaha A B C D E F. Intaana marka hexadecimal. Intaa marka haddii laisku geeyo waxay noqonaa color ay noqdaan. Fiirinayna insha Allah. Horta comment ayaan gashanaynaa, comment ayaan leenahay. CS commentigiisa waxaa loo keensadaa inaa slash dhahdo, kadib calaamada asteriska kan loo soo dejinaa, markaas kadib slash ayaan comment ayaan waxayaa. Marka waxaan leeyahay CLR 2 kale, waxaan leeyahay paragraph aan keensanaa, sorry, paragraph kale keensanaa. Waxaan leeyahay this, okay, actually waxaan leeyahay this is also red. Intaas marka daasay dhaho waa kana, this is also red waa kana. Marka waxaa imaanaa stylesheet imaanaa, waxaan leeyahay dot clr2 dot clr2 background color, background color. Marka qaabka hoose waxaa idin sheegay inaad number saarto ama hashtaa lagu bilaabo, kadib intaana isku dareynaa macnaha 0 ilaa iyo 9 ama A B C D ayagoo small ah ama ayagoo capital ah. Tusaale ahaan kale haddaan dhahno color isku dareyna, macnaha haddaan dhahno hash 32 dhahno, kadib A oo capital ah, C oo capital ah, B oo small ah iyo 4. Haddaa intaas dhahno, macnaha waxaa la rabaa inuu six digit, inuu lix god noqdo, macnaha kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Okay, hadda lix dhiman waa save garay. Aan fiirin colorka, colorka iyo refresh aan dhahno, colorka nooca waaye. Aan dhahno paddingkiisa aan dhahno 15 pixel. Okay, anoo ku laabano intan aan dhahno break cusub geliyo, weliba laba break ka isticmaalo. Hadda horta, okay, markaas aan dhaho waxoogaa waa sug. Marka hexadecimal loo yaqaana kan. Wadadan waxaa la dhahaa hexadecimal, waa lix god, lix god oo ka kooban number iyo maxay iyo wax ka kooban, xaraf ka kooban aduu ku sheegaysaa. Qaabka kale oo color loo keensado waxa waaye RGB, waa arkayna insha Allah. Inta paragraph kale furineynaa, waxaa leenahay this is RGB color. Okay, RGB color. RGB hadaa inta hadda inta aan koobiyeeno sharaxaadeeda CLR2 waaye, hadaa inta ku paste gareeyo RGB commenta gashana, isna waxyar idin sharaxa insha Allah waxa uu yahay iyo wax lagu soo gaabiyey. Okay. RGB, RGB waxaa laga soo gaabiyey red, green iyo blue. Okay. Elementiga ugu horeeyo, elementiga ugu horeeyo red waaye, kan dhexe waxaa waaye green waaye, midkan u dambeeyana waxaa waaye blue waaye. Hadda haddaan fiirino, aan dhahno dot CLR3 aan dhahno, kadib aan dhaho paddingkayga horta waxaa leeyahay 15 pixel, waxaa dhinacyada ugu. Kadib waxaa leeyahay background color, background colorka waxaa leeyahay RGB, saas leeyahay RGB. Markaa kadib qoysaa furanaa, qoys markaa furto kadib kanaa eber eber Comma eber eber comma eber eber RGB. Hadda saa markuu eber eber u yahay, waxaa umaleynaya in uu madow inuu yahay. Haddaan refresh inaan u laabto, waa kana, madow waa soo ma jeedin meeshaan. Marka break so marka hadda waxaa qarsoomay colorka, waxaa qarsoomay oo farta qarsoontay. Farta colorkeeda dabcan soo sheegna waxaa waaye color waa. Okay, arday qaar waxaa laga yaabaa inay dhahaan maadaama ay far tahay ay qoraan font color inay isticmaalaan macnaha. Okay, so CSS font color waxa la dhahaa markaa haddaa rabtid farta colorkeeda inaad bedesho, text color caadi ah. Haddaa rabtid background inaad bedesho, background color qaabkaas insha Allah. Marka farta rabna inaad bedelno, waxaa leenahay color aa leenahay. Colorka waxaa leenahay hexadecimal isticmaalaynaa, hash F F F. Hexadecimalka marka lix god hor soo soo maa, lix god waa la isticmaali karaa, saddex godna waa la isticmaali karaa. Kuwa qaar waxaa jira oo lix god iyo saddex god isku yihiin. Hadda cadaanka oo kale, cadaanka haddaa saddex F dhahdid waa cadaan. Sidoo kale haddaa lix xab dhahdid oo afar, shan, lix xab aan ka dhigano, iyagana waa cadaan macnaa. Haddaan u laabto, aan refresh aan dhaho, iyagana waa cadaan. So marka RGB color qaabkaas waa. Elementiga ugu horeeya red waaye. Kan waxaa waaye tusaalahaan kan oo kale hadda tirada ugu dambeysa marka oo RGB la siin karo, tirada ugu dambeysa waxaa 255. Haddaan dhaho tusaalahaan oo kale 255, haddaan save dhahno oo u laabta, refresh aan dhaho, waxaa arkaysa inuu guduud yahay, soo maha? Okay, macnaha elementiga ugu horeeya guduuda uu qaabilsan, saasoo guduud noqon kara. Haddaan ka tirtirno, aan dhahno eber eber aan dhahno, aan u laabana, refresh aan dabcan guduud meesha ka baxa waaye. Haddaan elementiga u dambeeya aan tagin, aan dhahno 255, aan dhahno save dhahno, refresh ah, blue waayo. Elementan wuxuu qaabilsan yahay blue uu qaabilsan yahay. Hore waxaa usoo sheegnay inay RGB tahay red oo R ah, green, blue. Marka kan ugu horeysa marka waxaa waaye red waaye, midkan dhexe waxaa waaye green waaye, midkan dhexe blue waaye. Haddaan fiirino oo green aan dhahno, eber leenahay, midkan dhexena waxaa leenahay tirada ka simeynaa. Haddaan save aan ku laabano, waxaa arkaysa inuu green noqdo. So marka 255 marka inta u dambeyso waa. Marka inta dhexena waxaan ku sheegi karaa macnaha inta uu elementiga yahay. Tusaale ahaan oo kale kan hadda red qaabilsan yahay, midkan waxaan dhihi karaa 100, 100 aan dhihi karaa. Haddaan u laabto, save aan dhaho, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysa inuu saan xoogaa noqday oo galo 100 markuu yahay. Inta marka green waa, soo maaha? Qaybtan green waxaa dhihi karaa 200 oo kale. Aan save dhaho, aan u laabto, waxaa kusoo dir muxuu noqdo? Cagaar noqdo, soo maaha? Inta haddaan dhaho waa saddex waa ku qaadan kartaa macnaha. Haddaan dhaho 50 oo kale, 50 oo kale haddaan dhaho, intana waxay dhahdaa 50, intan waxaa dhahdaa 50, refresh aan leeyahay. Qaabkan qaab oo wuxuu noqday macnaha buluugii, guduudkii oo 100 siina, maadaama guduudka aan u badinin. Marka aad wax aad siin, maadaama u badin inuu biyo noqdo. Intaan haddaan dhahno 255, guduudka aan ku dhaafno, save aan dhahno, u laabano, waxaa arkaysaa guduudka saa inuu noqdo. Marka haddaan ku darno macnaha 255 kale, haddaan dhahno refresh aan dhahno, inuu qaabkan camal noqonayo macnaha jaalo jaalo camal 200. Yaa jamaca, waxaan practicadaada macnaha, okay, waxaan practicadaada waaye inuu cadaan oo noqonayo macnaha markuu saan yahay cadaan waaye. Okay, haddaan dhahno colorka madowna waxaa lagu keensadaa saddex eber ama lix eber. Cadaanka iyo madowga markay saddex yihiin isku jirto, lix yihiin isku jirto. Haddaan refresh aan dhahno, arkana farta inuu noqdo. Calaa kullin RGB color qaabkaas waaye. In maxay ahayd, waxa ugu horeeya waxay tahay red aa ugu horeeyo, red aa ugu horeeyo. Waxa ku xigo green ku xigo, waxa ku xigo blue ku xigo. RGB color qaabkaas waa insha Allah. Marka cashirkeeni ahaa colors meeshaas ku insha Allah. Sidoo kale waxaa samayn kartaa marka waxaa jira website badan oo bixiyaan meelo color laga helayo. Tusaale ahaan oo kale haddaan inta oo kale HTML color names oo kale ka enter wuxuu kusoo bixinayaa list Oo coloro badan oo hexadecimal ah oo colorka rabtid aad ka dooran kartid. Okay, haddaan ku dhufano hadda linkiga, haddaan ku dhufano linkiga, haddaan ku dhufano, waa kana. Macna meeshaan oo noogu siinaa coloro badan. Waa kana imid marka coloro badan iyo waxaa kale colorka aad rabtid keliya hexadecimalkiisa aad soo koobiyeysanaysaa. Tusaale ahaan oo kale haddaa u baahan tihiid oo kale colorkan oo kale macnaha ama kan oo kale, daah qaafkan oo kale haddaa rabtid, waxaa leedahay waa soo koobiyeysanaysaa. Okay, waxaan rabaa in aan soo koobiyeysto rabaa inta aan soo koobiyey. Inta imaaw, waxaan leeyahay meeshan colorka oo cadaanka ah aan ku bedelno. Marka colorka aan soo koobiyeysan aan ku bedelno, save as aan dhahno, aan refresh aan dhahno. Waayo, meeshan waxaa naga qaldan soo maahan? Meeshan waxaa naga maqan, waayo, kow, laba, saddex, afar, shan, hal element aa naga maqan. Waan ku laabanayna. Elementiga naga maqan muxuu yahay? 76 b, element b aa naga maqan oo b-daas aa naga maqan. Hadda haddaan save dhaho oo ku laabto pagekeyga, aan ku laabto, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysa colorka. Marka meeshan backgroundka madow waaye. Tusaalahaan oo kale haddaan dhahno, haddaan guduud aan ka dhigno, 255 haddaan dhahno, save aan dhahno, refresh aan dhahno, waa kana. Soo ma jeed colorka soo koobiyeysan? Marka colorka qaabkaas u keensanaysaa insha Allah. Marka cashirkeenii afraad oo ahaa colors in HTML, sida qaabab kala duwan ee colorka loo isticmaalo, meeshaas ayuu noogu egyahay insha Allah.